Caqabadaha ugu waaweyn oo waddankeena haysta waxaa ugu waaweyn Shabaab iyo Daacish oo farakulul ku haya gobolladeenna Bari iyo Sanaag. Waxaa kaloo jidha in la hadalhayo Xuutiyiin, inay taqaanin baa umalay, inay yimaadaan Puntland oo kale, buurahaas u dhexeeya Somaliland iyo Puntland meelaha iska galaan. Raadad fiican baa halka ka jira oo ku saabsan Xuutigu waa Shiico, waa garanaysaan, waxay ku xiran yihiin dowladda Iiraan la yidhaahdo, waa urur khatartiisa leh. Waxaa kaloo jira hubka waxaa la yidhaahdo sharci darrada oo aada u sii batay, tahriibta, waxyaalahaasoo dhan waxay ku tusayaan. Waxaa kaloo jira kala ra'yi duwanaansho siyaasadeed oo hubaysan oo khatar keeni kara. Waxyaalahaas oo dhan markaa fiirisa waxay ku tusaysaa qof kasta oo mas-uula, qofku hadduu warbaahin yahay waa mas-uul weeye dowladeed. Dowladdu waa dadweyne iyo maamul. Wixii maamul haddaad shirkad leedahay, ninka hoteelkaa iskale oo kale wuxuu noqon karaa dawli, waayo waa maamul maaragtay dowladdii ka dhex shaqaysanaya iyo dadweynihii labada. Waxyaalahaas oo dhan marka laga cabir qaato waxay ku tusayaa in khatara jiraan aada u waaweyn, laga yaabee inaan ku jirno waqtiyada u adkaa oo na soo mara marka la fiiriyo cabsida jidha. Dhinaca kale marka laga soo gudbo, dadweynaheenna waxaa ka dhex jira horumar fiican, aqoon fiican baa siyaaday, ganacsigii baa sii kordhay, dadkii baa batay. Waxaa hadda lagu fekerayaa muddadii u horreysay in dadweynuhu ay wax doortaan. Doorashooyin baa dhacay, meel fiican baa wax marayaan. Dhinaca kale iyana waxaa jira adduunka laftigiisa oo dhan caqabadaha ka jira, khatartu waa sii badanaysaa, isku dhacyaa laga baqayaa. Waxaa suurtagal ah in laga bilaabo 50kii ilaa iyo haddeer 74 sano oo adduunku horumar iyo nolol fiican ay ka jidhay in wax kastaa burburaan waa wax dhici karta marka la fiirsho sida loo kala ra'yi duwan yahay iyo dagaalada socda iyo waxaas oo dhan. Semberi wax kastoo aa aragtid oo halkaa ka jiraa adiguna filo inay ku imaan karaan. Caqabadaha ugu yar haddii xitaa aan ka badbaadna inagu keeni karnaa deeqihii aan helaynay, dadkiina caawinayay, awoodaha shisheeye oo ciidamada Soomaaliya iyo Puntland iyo taakulaya oo meesha ka baxa, waxaasoo dhan bay dhibaato ay kuu geysan kartaa, sicir barar iyo wax la mid ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.